Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan laba arrimood oo runtii aad iyo aad u kookooban. Xilligan oo kale marka roobabowga dadka reer Hargeysa way cawdaan. Waa xilliyada Hargeysa ay oydo, waa xilliyada Hargeysa ay aragto maamulkoodu siduu yahay iyo maayarkoodu siduu yahay, waa xilliyada Hargeysa ay cabato. Hargeysa mushkiladda haysataa waa maamul xumo. Waxaynu ognahay in dib u dhac weyn uu magaaladeenna ka jiro. Haddaad eegto waddooyinka, haddaad eegto nadaafadda, haddaad eegto adeegyada kale ee bulsho ee caadi ahaan dowladaha hoose ay fuliyaan, waxaa kuu soo baxaysa magaalada Hargeysa inay tahay magaalo cadilan oo run ahaantii dhibaataysan. Waa cadilnaan iyo dhibaato ay iyadu isbaday, waa cadilnaan iyo dhibaato ciddii loo dhiibay ee loo igmaday ee dadku ay ku aamineen ay badday. Hargeysa gaajo 37% baa lagu tilmaamaa dadka Hargeysa ku nool inay gaajaysan yihiin, gaajada weliba khatarta ah. Macnaheedu waxa weeyaan marka la leeyahay gaajada khatarta waa dadka ku nool maalintii $1.25 wax ka yar ayaa gaajo loo yaqaanaa. Waxaa run ahaantii aynu ognahay dadka reer Hargeysa inay cashuur bixiyaan oo ay cashuur bixiyayaal yihiin, laakiin tiise cashuurtaasi aanay wixii ay mudnaayeen aan loogu qabanin. Waxyaabaha run ahaantii aad ka damqanaysa aad arkayso ee muujinaya qorshe xumada, hanla'aanta iyo hoggaan xumada waxaa ka mid ah waddada dhexe ee Hargeysa. Haddaad soo dhex marto subaxyada qaar, subaxda hore aad soo marto, waxaad arkaysaa askar baabuur iyo bureer sidata oo dad masaakiina ku tacadiyeysa. Waxaa laga yaabaa aabbo ama hooyo toddoba siddeed carruura gurigii kaga timi oo baahan oo fakhrigaas la tacaalaya oo kaariyoono yar kusoo shaqo tegay in si arxan darro ah askari aan anshax iyo tababartoona lahayn uga daadiyo. Dadkaas iyagoo ooyaya, cabanaya oo calaacalaya, dabadeetana aad arkayso iyagoo waddada yaacaya oo balasbalas leh. Waa laga tagaayo saacad kadib waddadii haddana sideedii bay ku noqotaa. Subaxun baa lasoo seexdaa ee la yidhaahdaa berritaa aynu waddada bannayno, tii oo aan qorshe loo samaynin, dadkaasi meelahay ku ganacsan lahayn loo samaynin, noloshoodii siday u dabaran lahaayeen loo samaynin. Dadkaa dhibaataysan ee reer Hargeysa meeyarka mas-uuliyad baa ka saaran, madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran. Malaha madaxweynuhu markuu baxayana dee waddooyinkaa la xidhaa, waddada uu marayana waa lasii xaadhaa, laakiin marka Hargeysa roob helo waxaad arkaysaa Hargeysa inaanay magaalo noloshu aad u adag tahay ay tahay oo kala xidhan, dadku aanay isu socon karin, ganacsigii dhibaato weyn ku haysa, dhaqaalihii magaaladana dhibaato weyn run ahaantii ku haysa. Xashiishku markuu biyaha dhex galay oo dul fuulana cudurro ayaa ka dhasha oo ka dhalanaya. Maanta kama rajo qabno in intuu maayarku dib u dhasho uu Hargeysa hagaajiyo. Kama rajo qabno in madaxweynuhu uu keeno qorshe iyo balaan uu maayarkani ku shaqeeyo oo uu Hargeysa ku hagaajiyo. Kama rajo qabno dowladda hoose maanta joogtaa inay wax beddesho. Laakiin doorashaa soo socota, mar labaad baa shacbiga reer Hargeysa la siinayaa fursad ay ciddii iyaga matali leedahay magaaladooda ka shaqayn lahaayeen doortaan. Hadhow intii aan ooyi lahayn ee aan caban lahayn ee aan calacali lahayn, aan taa u meel dayno oo aan eegno oo aan ka fiirsanno. Berbere ayaan maalin dhaweyta tegey. Haddaad reer Hargeysa tahay oo aad Berbere tagto waad hinaasaysaa, runtii sidaa weeye. Waxaad arkaysaa waxa yar ee ina soo gala haddii la is yidhaahdo wax ku qabta oo ku shaqeeya inay nolosha wax ka bedeli karayaan, inay waddooyinka wax ka bedeli karayaan, inay dadku siday u nool yihiin wax ka bedeli karayaan. Carruurta yaryar baa arkaysa farqiga Hargeysa iyo u dhexeeya Berbere marka ay Berbere tagaan. Calaamadihii waddooyinkay hadda bilaabeen inay sameeyaan. Hargeysana maanta waad aragtaa oo ka cashuur badan, oo ka dhaqaalo badan, oo ka population badan, Oo dadkeedu maanta halka ay taagan yihiin iyo noloshii siday tahay. Tusaale yar waxa kuugu filan, waxaa jirta shirkad biyaha magaalada, maxaan ku dhahdaa, biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ka shaqeysa. Waddooyinka in aragteen mooyaane way wada qodaa, ciiddii oo tuulan bay waddada kaga tagtaa. Waxay ku tusaysaa mas'uuliyad darrada dowladda hoose halkay taagantay, inay xataa tahli kari waayeen inay shirkadaasi siiyaan instruction iyo nidaamkii markay meesha daloolisa ay qoda ay dib ugu hagaajin lahayd. Ciiddii oo tuulan markuu roobkii ku daayana waa aragteen sida ay tahay ee ay noqoto. Hargeysa waxaan leeyahay, intii ay ooyi lahaydeen maanta fursaddaasi mar labaad dib uga fakera. Arrinta labaad ee aan doonayo iyadana inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo waa arrinta dhaqaalaha weeyaan. Maanta dadka inta ogya in kale anugu war uma hayo, laakiintiise hoosta ayuu dhaqaalaheennii ka musallafaya. Waddankii dhaqaale xun ma aad iyo aad u badan baa jirta. Ganacsatada yaryar haddaad u tagto aad waraysato, ganacsiga kacaya wuu tiro beela, inuu ganacsi abuurma iska daaya. Waxa aasaas u ah dhaqaale xumaanta dowladnimada marka la dhisaayo, hay'adaha dawliga ah ee saamaynta ku leh dhaqaalaha inta badan laba hab bay dunida noqdaan. Hab waxaa la yidhahdaa waa extractive, habna waxaa la yidhahdaa inclusive. Inclusive waxa weeye marka shaqada xirfad loo eego, ee aqoon loo eego, ee karti loo eego, ee hufnaan loo eego, ee dadnimo loo eego. Marna waa marka shaqada loo eego qabiil, shaqada loo eego eex, shaqada loo eego dangaara. Institutionkii dowladdu extractive buu noqonayaa, dabadeetana wuu nuugmayaa, waa la nuugaya. Rida iyadu isjaqda maxaad ku taqaanaa? Ilmaheedu ma koro. Dowlad institutionskeedii dadkii ka mas'uulka ahaa ay nuugayaan oo kontraatkii ka soo baxa meeluu maray aan la arkaynin, waxa weeyaan run ahaantii institutionskaasi markaa waxay sababeen laba tusaale oo waaweyn baan idin siinaya. Waxaynu ognahay diyaaradihii Fly Dubai iyo Alcarabiya inay xidhan yihiin ilaa iyo March ay xidhan yihiin. Sabab alyaalo sabab caddo ay u xidhan yihiin oo xukuumaddu dadka intay hor keentay ay u sharaxday ilaa iyo hadda oo aynu ognahay ma jirto. Shirkadaha xidhan dhibkoodu dadku taabanaya, shacbiga reer Somaliland buu taabanaya, dhaqaalaheenu taabanaya. Waayo sababtoo ah shirkadahan waxay noo ahaayeen gateway, waxay noo ahaayeen shirkado international ah oo aynu adduunyada markaynu tegayno aynu u gooshayno aynu isticmaalno. Monopoly bay abuurayaan in hal shirkad oo keliya tii ay waddankeenna ka shaqayso, deetana tigidhka waxay doontaa ay ku tiraahdo, adeegga siday doontaa ay kuula macaamisho, siday doontaa ay kaa yeesho, adiguna aad ku qasbanaatay inaad yeesho. Waxa weeyaan darxumo iyo maxaan ku dhahaa dullinimo inagu aynu dadkeennii badanno aynu ku qasbanno inay u hoggaansamaan hal shirkadi waxa ay doonayso ay samayso. Taa waxaa ka daran dowladaha mas'uulka ah ee damiirkoodu nool yahay markay shirkadi kacayso ayay shirkadda taageeraan ay lacag siiyaan. Sababtu waa maxay? Waxay ka fekeraan dadka shirkadda u shaqaynaya ee shaqo beelaaya, shaqada ay dadkaasi hayeen dhaqaalaha waddanka intay soo gelinayso. Ilaan dhaqaaluhu waa seerkalkaa wareegaya, taayirkaa wareegaya weeye. Maanta dad 100 qof ka badan oo shirkadaha u shaqaynaya baa shaqala oo camala. Dad 8,000 oo qof gaadhaya oo tigidha ka haystay labadaa shirkadood ayaa meelaha kala duwan ee adduunka ku xaniban. Dadkaa waxaa ka mid ah dad taag daran oo dhakhtarra tegey, ama Indiya ha tagaan ama Tarki ha tagaan ama meel kale ha tagaan, oo markii halkan adeeg caafimaad loogu fidin waayey oo dowladdoodii ay u fidin kari weyday inay xanuunada yaree simbalkaa wixii ay ku dawoobi lahaayeen iyo dhakhaatiirtii ay u samayso, si kastaba ha ku kaliftee tegey inay maxaan ku dhahdaay waddamadaasi ay caafimaad u tagaan. Dadkaasi waxay u xaniban yihiin qaar badan oo ka mid ah oo waddankoodii ku soo noqon lahaa waxay tickets kaga bixiyaan bay laayihiin. Dowladdu xataa kama fakerayso dadkaas sidee baa dalkoodii ugu soo celisaa. Malaha ma dareemayaan oo madaxweynuhu ma oga dadkaas inuu isagu mas'uul ka yahay oo ay dadkiisii yihiin. Dadkaas waxaa ka mid ah dad wallaahi masaariiftii ka go'day oo duruuftay ku nool yihiin inay dawarsadaan in yaru jira. Dowladnimadu dadkaa diyaarado gaara u diri lahayd oo way soo kaxayn lahayd oo way soo qaadi lahayd si ay dadkooda u yimaadeen.
Waxaad isweydiinaysaa damiirka iyo dadnimada sidaa u dhaqmaysa magaceedu waa maxay? Waxaad isweydiinaysaa dowladnimada noocaas ahee sidaa samaynaysa magaceedu waa maxay? Waxaad isweydiinaysaa siyaasaddaas iyo dowladnimadaas magaceed. Anigu runtii wax allayaala waxaan ku tilmaamo oo aan u bixiyo ma garanayo. Tusaalaha labaad waxa weeye, waxaynu ogeyn in xadhkaha internetku monopoly muddo dheer ay waddankan ahaayeen. Sida aan la soconno, baarlamaanku waxa uu ansixiyey in xadhkaha monopolyga laga saaro. Sidoo kale madaxweynuhu xeerkiibuu saxeexay, laakiintiise bartii baa lagu hakiyey oo maxaan ku dhahdaa lagu joojiyey. Caqli sharaxaya oo fahmi karaya ma jiro innaga oo inagu noqon karna waddan xadhkaha internetka dhoofiya oo Ethiopia u dhoofiya oo Kenya u dhoofiya oo East Africa u dhoofiya oo waddamada landlocked-ka u dhoofiya, inaynu inagu ilaa Jabuuti dhulka soo marsanno, tio Berbere ay halkan taagan tahay. Waxyaabaha marka aad u fiirsatay aad isweydiiso aad odhanayso malaha waddankani inuu dumo oo uu baaba'o waa la qorsheeyey oo waa loogu talagalay. Sabab allayaala sabab ilaa iminka dadku waxay moodayaan siyaasadda Somaliland inay ila meerayso ku jirto, dhaqaalihii baa ila meerayso ku jira, ganacsigii baa ila meerayso ku jira. Issue kasta oo maanta waddankeennaa ka taagan waa baari kartaan oo waa eegi kartaane, circle-kaasuu ku jira oo uu ku wareegaya. Maalin war wanaagsan laga sheegaya, maalinta labaad war xun laga sheegaya, maalin meel fiican bay maraysaa la odhanaya, rajo la yara abuuraya, maalinta dambe haddana waa la joojiyo, waa la diiday aad maqlaysaa. Waxaynu maraynaa in wasaaraddii isgaadhsiintu ay shirkadihii isgaadhsiinta ee waddankan dhismaha ay ka geysteen iyo dhaqaalahay ku maalgeliyeen iyo maxaan ku dhahdaa inta qof ee ka shaqaysa iyo siday markay mushkiladi timaado waddanka ay ugu gurmadaan aynu ognahay, in maanta shirkadihii waraaqaynta loo soo qoro la yidhaahdo qalab ma soo iibsan kartaan ilaa iyo war dambe. Taa macnaheedu waxa weeye maanta haddii qalabkooda wax ka mida uu jabo, awoodu ma laha inay soo iibsadaan. Lagama fakerayo saadku system buu ku shaqeeyaa, tusaale ahaan qayb weyn buu ka yahay mobile moneyga iyo dhaqaalaha waddanka. Maanta systemku ku shaqeynaya hadduu fadhiisto oo uu jabo, awoodu ma laha inay si toosa ugu soo iibsadaan. Amaba e-dahabku sidoo kale waa labada platform ee ugu waaweyn ee maanta lacagta Somaliland ay marto ee dadku ay transactionska dhaqaale ku kala samaystaan. Bal idinku ka warrama oo u magac bixiya. Xaqiiqadu waxa weeye, Somaliland haddii cadaalad darrada laga dayn waayo, Somaliland haddii qaraaba kiilka iyo eexda laga dayn waayo, Somaliland haddii xeerarkeeda la ixtiraami waayo iyo heshiisyada maxaan ku dhahdaa bulshadu ay wada gashay ee ay leedahay, xaqadu waxa weeye inay badbaadadeedu khatar gelayso. Waa run weeye, maaha waxaan aan iska leeyahay, waa waxay taariikhdu sugtay weeye. Taariikhda raac, meel kasta oo cadaalad darra ka jirtaa waa duntaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inuu waddanka sidan u dhaamo, inuu mas'uuliyadda saaran dareemo, inuu dadkaasi masaakiinta ah ee taagta daran ee Hargeysa ku gaajoonaya ee intay ku dhakhtar waayeen haddana si ay ku heleen ba Ilaahay og yahay tigidhka, ee haddana tigidhkoodii xaniban yahay, haddii dana kale shirkadaha loo haysto, haddii ujeedooyin xunxun ay ka dambeeyaan, dadka harta kow in sidii loo soo qaadi lahaa laga shaqeeyo, shuruucda waddankana la ixtiraamo. Waddankan dhaqaalihiisu waa dhaqaalo furan, aan la isku dayn dhaqaalahan in dad gaara laga naasnuujiyo, inta kalena fakhriga lagu hayo. Waa mahadsantihiin.